Dadka bini aadankii waxay u qaybtamaan afar qaybood. Bini aadan oo dhan, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu muslim yahay, afar qolo bay bini aadanku u qaybtamaan. Afarta qolo, ragga meeshan iyo haweenka iyo hablaha iyo odayaasha meeshan jooga, qolada ugu sarraysay ku jiraan afartaa qolo, laakiin ila dhegaysta afarta qolo. Qolo waxaa la yidhaahdaa qolo nolosha iska imatay, iska dhex nool. Way yimaadeen, nolosha way ku jiraan, wayna ku dhex nool yihiin. Subaxii markuu soo kaco maqaaxiduu iska tagaa, shaahu cabbaa, fadhi ku dirir. Anugu waxaan u bixiyey iminka jiif ku dirir, qaarna waxaan u bixiyey hawaawi ku dirir. Saddex qolo waa qoladaas, way yimaadeen, nolosha way dhex fadhiyaan. Qolo labaadaa jirta, nolosha way daawadaan, sida kubadda iyo ciyaarta loo daawado, spectator ka yihin. Wow, waxaa dheelinayaa maanta Trump, wow, Biden buu ka badiyey, wow, waxaa jooga hebel, wow, heblaayaa joogta, sheeko. Qoladaas maxaa la idhahdaa? Daawadayaal weeye. Qolo saddexaad baa jirta. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxay rabaan inay jilaan nolosha, laakiin waxay arki laayihiin meeshii ay ka jili lahaayeen. Ma baayac mushtar baad noqotaa? Ma siyaasi baad noqotaa? Ma wadaad baad noqotaa? Ma aqoon-yahan baad noqotaa? Ma fanaan baad noqotaa? Ma hal abuur? Halkeed nolosha ka ma weli muu helin, laakiin waa rabaa. Wuxuu u bedelin project, uma bedelin. Qoladaasina waxa ay nool yihiin iyaka oo taahaya, yax, way iga xumaatay, maanta way iga xumaatay, waa lasoo aasaa marka ugu dambaysa. Qolo afaraadaa jirta. Qolada afaraad waxaa la yidhaahdaa nolosha way yimaadeen, decision bay qaateen, go'aan bay qaateen, kadibna waxay yeesheen project, kadibna way jilayaan, way bilaabeen shaqadoodii. Qolada maxaa ugu wacan? Laba shay baa ugu wacan. Waxaa ugu wacan vision bay leeyihiin, vision, waxayna leeyihiin waxqabad, xirfad. Markaa labadaa markaas la heshid, waa dhaqaaqaysaa.